Kaal uraa, inta u cararay dig doqon doqon dig dig guriga dig masrax hooyada mala markaa sokoraysa uraa meeshaan kaa saaraa wallah.
Let's talk here. You're funny. Do not touch me. Do not touch me. Do not. I can't do this because you are favoring people. Everyone is a taxpayer.
Asalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu. Waa daahooya, waa daahooya, laakiin laba video adiin hayaa, waa idinka gaarsiinaya. Dabkaa saaraynaa, macnaha waa daangeysanaynaa meelaha ordooda laamiga shaaxa ay qabtay iskaa bolaa ogtiin sariirteeda xaggaas ii taalo bis iyo qolkaaga dhex joogaa dhag laamiga shaaxa doonino shaaxa madax ka qabaa. Laba video adiin hayaa, waa idinka gaarsiinaya. Like iyo subscribe xaggiino iyo commentiga wax dhan isgarta, macnaha ana idiin sheegin. Mid horta video waa gooni, kanna waa gooni. Midka ka hormarnaa kana ka hormaraynaa, because kan maxaa leeyahay ii sheeg, gabar Soomaaliyeed oo geesnimo leh oo geesnimo samaysay baa ka hormaraynaa. Gabadhan waxay ka mid ahayd yacni diyaarad maxaa leeyahay ii sheeg Ethiopian Airlines la dhaho oo waxaa leeyahay ii sheeg waddanka Ethiopia bay waxaa leeyahay ii sheeg bay wadamadaas ka imaatay. Wadanka mase adiga wadanka markaa soo gelaysid, fiiri, wadanka markaa ka baxaysid ama diyaaradda aad ku imaatid ama aad ga baxaysid, canshuur baa laga qaadayaa.
Saacadii ugu dambeeyey waxaa baraha bulshada qabsaday hadalhayn xoogan oo ka dhalatay midka muuqaalka mid ka mid ah rakaabka diyaaradda Ethiopian Airlines, waxaana muuqaaladan la baahiyey ay muujinayaan mid ka mid ah rakaabka diyaaradda oo lagu qasbayo inay banayso booska ay diyaaradda ka raaci lahayd.
Etoobiya oo kale canshuur baa lasaga qaadaa. Soomaaliya waa lasaga qaadaa umaleyna adi lafteed canshuur habanaad hayraat waa laga qaadaa. Qof ayada diyaaradan inay wadanka ka baxaysay, fiir, raali noqda, inay wadanka ka baxaysay gabadhan ma sheegi karo, inay xalaa ii sheeg ay soo gelaysana ma sheegi karo.
Waxaana u imanaya qaar ka mid ah shaqaalaha iyagoo ku wargelinaya in booskan ay iska banayso oo uu raaci doono qof ka mid ah mas'uuliyiinta waddanka Itoobiya.
Ayadoo diyaaradii Ethiopian Airlines saaran yaah baa xaalaha ii sheeg baa qof oo wadanka Etoobiya wax ka ah, yacni wadanka dowladda ku jiro baa xaalaha ii sheeg si deg dega bixitaan uga soo baxay.
Dhacdadan waxay dhacday 13-kii Julay ee bishan, waxaana safarkaasi tirsigiisu ahaa 308. Arrintan ayaa dhacday kadib markii qaar ka mid ah shaqaalaha ay ku wargeliyeen gabadhan in kursiga u banayso mid ka mid ah wasiirada waddanka Itoobiya.
Xaalaha ii sheeg rakaabkay fiirfiiriyeen gabadhaan, waxay dheheen gabadhaan Soomaaliya iska dejiye. Waa geesnimo ee sameysay, video in la gudbiyo mudan waaye. Gabadhan isha rakaabka isha ku fiiriyeen gabadhan, waxay dheheen tan niyo iska dejiye, hal kursi hal kursi uu hal qof loo kaciyo. Saana u fiiriyeen gabadha Soomaalida ku dhegeen. Gabadha Soomaalida marka dhahday waay waay dhahday, yacni ani af Itoobiya noo fasiraya waay, ani ma idinka taqaan laga yaaba qaarkiin. Waxay dhahday yacni hadalka ugu muhiimsanaayo videoga inuu qarxo oo yacni ayaga xataa Itoobiyaanka Itoobiya dowladda Itoobiya yacni baraha bulshada ay uga hadasho, yacni ay kusoo qorto.
Saacadii ugu dambeeyey waxaa baraha bulshada qabsaday hadalhayn xoogan oo ka dhalatay midka muuqaalka mid ka mid ah rakaabka diyaaradda Ethiopian Airlines, waxaana muuqaaladan la baahiyey ay muujinayaan mid ka mid ah rakaabka diyaaradda oo lagu qasbayo inay banayso booska ay diyaaradda ka raaci lahayd.
Waxaa qasbay in ayadu hadal geesnimada ay ku hadashay oo ah qofkan wadanka ama madax ha ahaado ama yuusan ahaanin, yacni canshuur soo geliya, anina canshuuraan bixiya, canshuur bixiyaa labadan isla Hadalku uu hadalkaas si kulul u dhahday, hadalkaasaa social mediaha maxaa lahaa ii sheeg inuu videoga social media uu gulgulo oo saameyn yeesho oo meel walba looga hadlo.
Waxaana u imanaya qaar ka mid ah shaqaalaha iyagoo ku wargelinaya in booskan ay iska banayso oo uu raaci doono qof ka mid ah mas'uuliyiinta waddanka Itoobiya.
Hadalkaas baa keenay ee dhahday aniguna muwaadin baa ahay, ama Etoobiyaan ahaado ama waddan kale ahaado, laakiinse canshuur bixiyaa ahay.
Dhacdadan waxay dhacday 13-kii Julay ee bishan, waxaana safarkaasi tirsigiisu ahaa 308. Arrintan ayaa dhacday kadib markii qaar ka mid ah shaqaalaha ay ku wargeliyeen gabadhan in kursiga u banayso mid ka mid ah wasiirada waddanka Itoobiya.
Isaguba canshuur bixiyo waaye, ama madax ha ahaado ama yuusan madax ahaanin. Maxaa lahaa ii sheeg bilaadan to bilaadan, canshuur bixiye to canshuur bixiye, qof yacni waxba isma dheerin camal ee dhahday. Hadalkaas oo yacni gabadhan Soomaaliyeed ee ku hadashay baa hadal wuxuu yahay another level, wax loo dhigaa la arkay. Waa gabar geesiyada. Walaashan waxaa ku leeyahay guuleyso baa ku leeyahay. Diyaaradaasna lacalla haddaad wadamada Yurubtaada aad tagto, baasboor maadaama Yurubiyaan aa wadatid, waxaa laga yaabaa wadanka marka aad wadankaaga tagtid, haddii aad diyaaradaas iyo shirkadda u shaqeyso aad dacwo ku furtid, xaalaha ii sheeg, waxaa laga yaabaa inaad yani xaalaha ii sheeg oo loo yar qabsatid, inaad lacago aa heshid oo lacago lagu siiyo oo ayagu ama lacago ha ku siiyo ama dowladooda raaligelin ay ka bixiyaan ama shirkadda ay raaligelin ka bixiso oo lacago lagu siiyo oo yani xaalaha ii sheeg oo raaligelin ah.
Ugu dambeeyey waxaa baraha bulshada qabsaday hadalhayn xoogan oo ka dhalatay muuqaalka mid ka mid ah rakaabka diyaaradda Ethiopian Airlines, waxaana muuqaaladan la baahiyey ay muujinayaan mid ka mid ah rakaabka diyaaradda oo lagu qasbayo inay banayso booska ay diyaaradda ka raaci lahayd.
Adiga loo yar qabso, loo yar 25,000, 30,000 yaa xaalaha ii sheeg markii lacag ayagu 100,000 camal oo soo gaari.
Waxaana u imanaya qaar ka mid ah shaqaalaha iyagoo ku wargelinaya in booskan ay iska banayso oo uu raaci doono qof ka mid ah mas'uuliyiinta waddanka Itoobiya.
Marka waxaa kuleeyahay walaasha guuleyso baa kuleeyahay, adiga u noolow, gabar Soomaaliyeed oo geesiyada baa tahay. Video waa kaas.
Dhacdadan waxay dhacday 13-kii Julay ee bishan, waxaana safarkaasi tirsigiisu ahaa 308.
Raali noqda adiga ku dheeriya hadalka xoogaa, sida hadalka loo soo gabagabeeye loo soo xiray ma garanayo. Videoga labaad waa kanaa.
Arrintan ayaa dhacday kadib markii qaar ka mid ah shaqaalaha ay ku wargeliyeen gabadhan in kursiga u banayso mid ka mid ah wasiirada waddanka Itoobiya.
Marka Bilaal Bulshaawi horta showga Nimcaan waa ogeedeen, showga Nimcaan, Nimcaan Hilaac, walaalkii fanaanka Soomaaliyeed, showgii dhalinyarada reer Muqdisho caanka social media tiktokerska aasaid ula buunbuuninayeen. Adiga showgi waa dhacay. Showgii marka video baa xalay soo baxay. Videoga qofka duubay xaloo soo bandhigo social media ama shala galab oo kusoo baahiyey.
Wiil yaroo dhalinyaraa oo telefoon saan ula ordaa, sida wuu ujeedaa saan ula ordooyaa, inuu yacni fanaaniinta meesha joogo ama Nimcaanka ha ahaado ama fanaaniinta kale hor Muqdisho ha ahaadaan hore u joogeen wadanka, fanaaniinta inuu adiga sawir qof la galay, qof saa yacni fanaaniinta qof kamida, mid kamida inuu sawir la galo rabo, saan telefoonka u wadaa, waa ujeedaan. Waxaa leeyahay meesha oo wuxuu stageka kusoo booday Bilaal Bulshaawiya dhab soo dhahay, sidaa buu u tuuray, yani si yani xaaladaha ay sheegba qofka biniaadanka ah oo ay yani ixtiraam lahayn, xoogaa ixtiraam darra ku jirta videoga. Laga yaabaa qofkan asagu Bilaal Bulshaawi laga yaabaa inuu isdhahayo waxbuu dhibaatee rabaa, laakiin anaga videoga markaas si fiican u aragno, qof qof dhibaatee karo looma maleeyo oo telefoon buu sidaan ula ordayaa oo snapka ama waxbuu soo baxso saan dhuhay telefoonka u diyaarsanaa. Adiga inuu sawir galo rabo wiilka, dhibaato kale ma wadin, laakiin videoga maxaa buunbuuniye? Fiiri hadalka sokorta laga aadaa dhulka, halista hadalka laga aadaa, ama yacni xalaha meesha ugu muhiimsan sokorta meesha ka fahmaysaa yaa cusbada ah dhag hadalka meesha salkiisa, hadalka salka laga aadaa. Wiilkan videoga muxuu saameyn muxuu ku yeeshay? Video saameyn iska yeelanaya ma jiro mugta, waa inuu micno leeyahay videoga. Muxuu saameyn ku yeeshay? Sidaas wiilka loo soo qabtay, xalaha ii sheegay stageka si haleel loogu dejiyey videoga. Marka asagoo video ah, xalaha ii sheeg waa kana ila daawado oo codka ah ila daawado.
Kaale waraa, inta u carray dig toqoyo toqon dig dig uriya dig masrax hooyada mala markaa soo korayso waraa meeshaan kaa saaraa wallah.
Socda waa aragteen, yani dhalinyarada social media isticmaasho, Facebooka baa qof kamida baa cod saaray videogan, isaguna waxoogaa ka bariiseynayay videoga. Marka aa cod ka saaray, qofka soo geliyo cod kama saaray, because qofkan qof codkiisa la garanayo waa social media, inta Facebooka isticmaasha baa garanayso. Bilaal Bulshaawi. Marka Bilaal Bulshaawi videoga runta u sheegana walaalkan Bilaal ka walaalkay Bilaal waxa ku leeyahay indhaha caalamka way ku hayaan, wax markay dhacaan see ku dhaceen lama dhaho, see lagu xalayaa lahaa. Koleyto in social media laga yaqaanaa tahay, saameyn ku leh, sharafi karaan bulsho mar walbo bulshada kugu xiran ixtiraamku ala ixtiraam baa loo muujiyaa. Social media laga yaqaana baa tahay, tiktokeriska madaxdooda baa tahay. Waxaan kaa codsanaynaa anagoo ah bahda social media, codkeenu maadaama uu yacni uu dad oon ama ha yaraada ama ha badnaada uu gaarayo, inaa yarkaas raaligelin buuxdo aad bulshada xaggooda kasoo bixido. Soomaalida inkastoo la qanci karin, yarkaasna asagana asay qaasa u raadiso. Walaalkii intaasa kuleenahay, wuxuu markay dhacaantiisa u dhacan lama dhaho, waa see kulahaa see lagu xaliyaa baa lahaa. Naagta haddaa isku dhacdaan, hadday cidda kugu xalido, naagtaada cidda kugu sasabto, waa ceeb. Waa in adigu saba kartaa godka adigu qotaa, waa in adigu duugi kartaa. Waxaas waa ceeb. Sa samey. Marka walaalkii waa islaamiya bulshada Soomaaliyeed, waxaan leeyahay guuleysta bulshada Soomaaliyeed. Bye bye, waa anigoo eh Kayba